Dhismaha dowlad goboleedyadu waa madal kulmisa dowlad goboleedyada kana shaqaysa xoojinta howlaha federaalka dalka. Tixraaca qodobka 51aad ee dastuurka federaalka, xiriirka iskaashiga heer dowlad goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 52aad oo iskaashiga xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa madal lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka ah. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhex dhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay'adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaan waddanku 2016kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, specially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. Waana mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalka ay qaaday. Shirarkii aanu gallay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga lagaga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyey haba yaraatee inayna jirin. Nooca loo hogaaminayo iyo qaabka amniga looga shaqaynaya waddankuna, jidad la xidhay iyo burbur gaadhay iyo deegaano shabaabku gacanta ay la sii galaan inay kulligood dib ugu soo noqotay, oo aan isleeyahay nooca ay ku socotahay way kasii daraysaa sidii hore u ahayd. Shabaabna maanta waxay heli karaan fursad ay awood ku yeeshaan oo maanta waddanka ay meelo kale ku gaadhaan. Ay u baahan tahay in arrintaasi dib bal xukuumadda iyo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ayna macno samaynayn shir intii la qabto oo la kala calaacalo oo shir kale la qabto oo ballanqaad la isu sameeyo oo la fulin waayo, lama fulinin iyo waa la fuliyey iyo ballanqaad intaasa inayna noqonin arrinta had iyo jeer aan ka hadalnayo, ay noqoto bal wax midho dhali karaya oo international communityguna ay qaadaan mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, oo maanta waddanka Soomaaliya uu baahan yahay in dib loo xisaabtamo, la isweydiiyo waxa jira iyo meeshay marayaan iyo say tahay. Madaxda dowladda federaalka ah oon had iyo jeerna si furan uga wada hadlaynin, waxaad moodaa in ay ku dhaqmayaan ama ay wax ku maamulayaan rabitaankooda iyo sida iyaga markaa ay rabaan iyo sida u muuqata, ee ayna saaraynin cabirka iyo aragtida waddanku waa waddan noocee, waddanka la maamulayahay dhaqankiisu muxuu yahay, xaggee buu soo maray, boogaha Soomaalida dhexdooda yaalaay waa kuwa noocee ah, maxaa lagu ilaalin karaa. Inay intaasi ka maqan tahay baad moodaa, oo aysan ahayn mid ay u muuqatay iyaga rabitaankooda inay nooca maanta ay ku noqonayso. Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan kara dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga. Waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabana.